Istaalka aad waa xanuunsanaa, nin museyga isla soconay. Istaalka waxay igu tiri, "Abaay, ma kula hadli karaa?" Museygeeda weliba isla socdeen. Hayayaan ku rabaa, ila hadli kartaa xabiibti. Gaara iila baxday. Museygay kuu yaaba naagta. Markaas wuxuu dhahay, ilaa naagta social media ku jirta aan qabin maba ogeynba. Way wadatay gabadha banaanka ee la baxday. Ninkeedana waa iga soo daba baxay. "Abaay, ma kula hadli karnaa?" Haa. Waxaan dhahay, "Ma kula hadli karnaa? Gaarigii kor maxaa waana caafimaad ma jiraa?"
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Markaas waxay u dhahay, waayo afduub ma ahayn bo. Markaas waxay tiri, "Abaay, hal su-aal ma weydiin karaa?" Haa. Meeqa ciyaal haysataa? Markaas waxaan ku dhahay, hadda afara i joogta, Ilaahay ka sokow. Haa. Markaas waxay igu tiri, haddana dhakhtarka kama qalaaya tiri inaa ilmo calooshaada ay ku jiraan laba ah. Haddana waxaan rabaa, ay tiri, "Abaay, inaa wax kaa codsano." Maxaa iga codsanayaan ku dhahay. Lacag waxay tiri, adduunka intaarta sheego. Labada cunugaa dhalaysa hal xab iga galo.
Bismillaahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaar sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caish Lifestyle. Maanta yaa marti noogu ah? Waxaa marti noo ah aan ku dhahay Fatxi. Soo dhawow, kusoo dhawow channelkaaga.
Maanta Qoslaysaa lagu dhahay.
Maanta waxaan ku dhahay channelkaaga waa goor Meeqaa ka maqanta?
Iyo Fatxi oo faraxsan maxaa ka qaadi kartiin waa sheekada.
Meeqa sana, meeqa sana, meeqa sana? Waqti badanaa kasoo wareegatay.
3 sano.
3 sano, 3 sano malabaaba gaaraysa 3 sano.
3 sano.
Kadib aan asxaabay kulanay, waana kanaa ani Fatxi. Dadka xasuustaa xasuusta, waa islakeen qabi jiray hadda kahor. Weligee iyo Allaha ma aragtee naago laisla qabo oo meel isla joogaan oo isla qabi jiri, yacni qabi jiri jiray waay.
Qabi jiray.
Haa, beriga hore, beriga hore ee hadda maahan. Hadda waxaas hawshaas way dhamaatay kadib waa saaxiibnay.
Riwaayada la Iskula keen qabi jiray mooye, walaashay lilama guursanayo ceebeenina.
Riwaayad la ahayd, asxaabteeda qaali, dadka
Laakiin dad badan oo haysan jiray, moogtahay.
Haa, run inay tahay maana run ma ahayn, riwaayad la ahayd. Xaaji Lacaga waxaan ku dhahay isku diri jirin ani ayada. Waxaan ku dhahay dadka xasuusta oo riwaayadahaas fiirsan jireen.
Xaaji Lacag iyo Qubsiro.
Commentiga hoos, haa, Qubsiro iyo Xaaji Lacag.
Laakiin aniga riwaayada u ma taqaanaa?
Hee.
Tii afka la iska xiri jiro oo biyaha
Waxay ahayd, haa, khayaano ee taasna khayaano socotay ahayd. Wallahi hadda insha Allah waa soo bilaabeynaa, yacni waqti badan kadib diyaar waa kaal waa lagu cadeynaya.
Si wanaag ay ku dhaheen. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, wax badan kadib maanta waxaan kulanay Caasho Lifestyle iyo Fatxiyo Balbalaarka soo noqotay.
Hay Fatxi, maxaa iga dambeeyey? Meeqa cunuga iga dambeysay? Meeqa intee soo martay, intee gashay, intee ka baxday? Bal asxaabta way kaa weydiinaan commentiga hadhow waa qori doontiin, waa idin ogaani maano.
Dadka qaar way ogyihiinba inaa maxaa la dhihi jira, laakiin dadka qaar in la guursado ma ogo.
Ma oge dadka asxaabta ku hambalyan lahayn maahan waa in lagu guursadi, ma oge.
Hambalyo dhan aan kasoo horjeeda because ayaanta social media waxaa lahay guurkaaga hadaa ka dhex sheegtid bis waay.
Furitaankan ku xigaa miyaa sheegay?
Qofku lama jeedi, dadka qaar cuqdad ha iga qaadina, qof aan farta ku fiiqaayo ma ay jirto.
ma ahanba Yani way jirtaa dadka inta isguursadaan arooskooda aan yani markhaati ka ahayn aan iska jiro oo haddana furitaankana aan markhaati ka ahayn.
Maya, calaf waa wax walbo.
Wax walba calaf waay.
Ani xataa laysii qabi doona, Ilaha og, calaf waa wax walbo. Waxaa la naagta furitaan barato.
Maxaa furin le may orde?
Haa, ma joogi karto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay furitaan naguma soo.
Laakiin ani hadda uma soo socdo qayb singalnimada ah meeshaas iga joogto.
Singalnimada iyo fiican iyo markaa tahay qof oo yani guri le markaa tahay iyo single markaa tahay, kee ka fiican?
Ani horta koo nolosha singalnimada lasoo qabsaday.
Singalnimada maxay ku fiican tahay?
Waxay ku
Dad badan oo hadda single laga yaabaa inay iyagana hadhow commentiyada soo qoraan.
Maya, ani singalnimada waxaa ku jeclaaday intay ka imaata laguma dhahaayo, intay ka baxda laguma dhahaayo, intay istaagta laguma dhahaayo.
Ee haddaa lagu qabo xataa intee ka baxday, intee istaagtay ma lagu dhihi karaa? Ada xilaa ku saaran horta mogtaa qofka.
Haa, waa lay qabaa, waa qaan.
Waa qaanaa maqal, laakiin cid kugu mashquulaysa ku dhays intee aad intee ka imaaday ma jirto.
Horta ko ani nolosha garoobnimada mise nolosha oo guurka?
Malaa ninka hore saas ku dhihi jiray shuu Fatxi intee aad intee ka baxday.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa isoo mar horta kon mis dhahay. Nin xataa kabaha saan dhahay intee kasoo imaata saan xataa waa soo arkay.
Kabaha Bismillah, misaa laya?
Haa.
Bisinka ilaahanka.
Kaas laakiin iskuma wadaahinbo, horaa iskaga furay.
Horaa iskaga furtay.
Haa.
Meeqa ninaa maruusaa, Fatxi walaale?
Saana maraa.
Saddexa.
Haa.
Calaf.
Calaf waa waxaa. Alxamdulilah, maanta ilmo waa ka haystaa. Adduunka waa hantida lagu sheegaayo, hantida la sheegaayo oolaad waa.
Ilaahay Awlaad waa sax, beentaan ma aha.
Dadaa haysanin oo malaayiin ku Laakiin hadda Caasha qisi xun ay qabsatay daraad, mogtahay?
Dadaa 15 marooyaan. Hay.
Naaga istaalka aaday, waa xanuunsanaa, ani museyga isla soconay. Istaalka waxay igu tiri, "Abaay, ma kula hadli karaa?" Museygeeda iyaga isla socdeen. Hayayaan ku rabaa, ila hadli kartaa xabiibti. Gaaray iila baxday. Museygay kuu yaaba naagta. Markaas wuxuu dhahay, ilaa naagta social media ku jirta aan qabin maba ogeynba. Way wadatay gabadha, banaanka ee la baxday. Ninkeedana waa iga soo daba baxay. "Abbaa, ma kula hadli karnaa?" Haa. Waxaan dhahay, "Ma kula hadli karnaa? Gaarigii kor maxaa waana caafimaad ma jiraa?"
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Markaas waxay u dhahay, "Hooyo, afduub ma ahayn bo." Markaas waxay tiri, "Abbaa, hal su-aal ma weydiin karaa?" Haa. "Meeqa ciyaal haysataa?" Markaas waxaan ku dhahay, "Hadda afara i joogta, Ilaahay ka sokow."
Hay, ilaahay u joogo.
Haa. Markaas waxay igu tiri, "Haddana dhakhtarka kama qalaayo," tiri, "inaa ilmo calooshaada ay ku jiraan laba." "Haddana waxaan rabaa," tiri, "abaayo, inaa wax kaa codsado." Maxaa iga codsanayaa ku dhahay. Lacag, waxay tiri, adduunka intaarta sheego. Labada cunugaa dhalaysa hal xab iga galo.
Bismillaahi raxmaan Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah.
Caasha, jirkaaga ma gadan kartaa?
Ma gadan kartaa? Horta waa kugu hambalyeynayaa, Fatxi, inaa twins aan wadi, two baby. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Ana waaba shoogaba.
Laakiin aad iyo aad ugu xumaa inay ku dhahdo cunug se u gadanay.
Ilaa hadda waa isoo wacda, waa isoo raadisaa. Gabadha Soomaali waaye, ninka qaba laakiin ajnabi waaye, ninka qaba ajnabi waaye.
Hay, maxaa marka cunugeyga, maxaa cunugeyga maan gadana?
Markaas waxaan ku
caloosha ku jira ma laga sheekeyn karo, wuxuu noqonaa Ilaahay.
Adduunka waxaan dhihi jira, waxaan ku dhahay, waxaa jira tiknoolajiyada casri, lacagta hadda aad sheegaysa qof lacag lahaa kaanisa ka arko.
Yani iga gad, qaymo may kuu gaartay, Fatxi?
Acuudu billah, qiimaha sheegtay aniga xataa ma goyn karin.
Maxay sheegtay? Meeqay sheegtay?
10 sano hadda kadib hadii la hataa aan dhaho lacaga tabca, ma tabci karin lacagtaas.
Bismillah, lacag wax
100,000 oo milyan oo doolar Maraykan ah. Hal cunug bas.
Bismillah.
Dadna waxay dhahaa ilmo intay dhalaan meel cid looga dhaqaajinaa.
Bismillah, wallahi aad.
Adduunka waxay tiri meel ilmo xataa waxay tiri caloosheeda waa lagu soo abuuray, tiri way ku jiraan waaye. Oo jirkayga way diidiina, tiri.
Bismillah, horta ay
Meelay adduunka tegin gabadhaas ma jirto.
Bismillah, wallahi Fatxi, aad iyo aad.
Aad haddana naag weyn ma ahan, gabar yar waaye. Waxay tiri, "Nolosheeda meelaan soo istaagin adduunka ma saaro."
Hadda ilmahaysad, alxamdulilah, Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah inaad dhahdid.
Marka waxaan dhahay, "Walaale macaane, walaale macaane," waxaan dhahay, "horta Ilaahay awlaad ha ku siiyo."
Haa, Ilaah awlaad.
Awlaad Allah Bixiyaa.
u duceey. Idinkana usoo duceey qofkaas inuu Ilaahay siiyo.
Marka waxaan ku dhahay, Ilaahay kaga bari inuu ubad Ilaahay ku siiyo. Laakiin abbaa waa ku barya, waxaan ku dhahay, ilmo islaameed aad gadana iyo ilmaha ha sameynin. Haye, waa igu tiri.
Wallahi wax oo
Maasha Allah, horta waa ku farxay. Hadalkayga way qaadatay, waa iskaga soo tegay, waa isoo wacay haddana, waxay tiri, "Kaala balankaaga isii nabarkeygaasi."
Soo raad rabtaaye way markaa dhalaysid markuu meel ogtahay ku dhalin istaa.
Maya, istaalkaas maba, istaalka kooda wuxuu ahaa balankeyga inaan ku dhalo. Laakiin isla marka go-aana ka gaaray musee, waxaan ku dhahay, "Hadda computerka wixii ma dhamaano, haa, daawooyinkii ma laysiino, haa, iga soo baxaan," ku dhahay, "istaalka gurigii."
Bismillah.
Maxaa yidhi, maxaa jira guriga markaa imaana u sheegay saas kastay.
Ma yaabaha asag.
100 lacagta markaa sheegay hadalkaa ku dhagaaday.
Muxuu yaab?
Marka
Hay, aada ugu xumaa qisada kugu dhacday, yani qof inuu ku dhaca cunugaaga.
Dadna wallahi bilaa Caasha waxay dhahaa ilmahooda ma rabaan.
Maxay dhahaa marka ilmooda inay gataan may rabaan?
Wallahi bilaa gabaraa u sheegay, aan uga sheekeeyey marka saas aa istaaf kusoo candiisanaa, waxay tiri, "Fatxiyahe, anima Anima igeys.
Maa gadatid may ku dhihi doontaa? Acuudu billahi min shaytaan. Ma igista?
Ana waa ana waa Ana waxaan dhahaa, "Hadda serious markaa tama iibsanay?"
sheegay ma u dambaysa magaalada.
Haa, tiri.
Ma cunug ma caloosha ku jira keedana mase waa cunug?
Caloosha kuma jiro.
Ayaga cunug yariis rabaan mugdo, cunug weyn hadday rabaan ma rabaan. Waa cunug yariis qofka
Marka waxay tiri waxay tiri xataa waxay tiri ninkeeda ha i guursado, aan u dhalo oo Ilaahay baa kugu dhaarin. Waxaan dhahday ninkeeda naag u rabto mar hore ku darsanay.
Maray ku darsaleed ilmo ma raadisan intaas oo lacag.
Marka Haa, marka waxaan ku dhahay, "Abaayo, Ilaahay ka cabsiso, saarta hadda maya iigey." Hadda marka soo walba iga soo baxay way iidiisaa cid iigey, cid see kuu geynaa ku dhahay sharaftaada.
Ayaga xataa waxay dabcan cunug yariis markuu yahay qofka soo koriyi leh hooy dhaha mugta.
Istaalkaas waxay ugu imaadeenba inay ilmo ka qaataan way waayeen.
Ama dad ay yacni isfahmaan ee ilmaha ka qaataan.
Dadka asxaabay, walaa aad iyo aad ugu xumahay. Duruufta waa laiskaga faa'iidaystaa, waa waxna aad iyo aad u xun in duruuftaada lagaaga faa'iidaysto. Waxaan kule maanta suuqaa joognaa, ani Fatxi waa kana maanta ii imaada, marti ii taala soo dhaweeyay. Qofki yaqaanana commentiga kusoo qoro. Inta dadka nagu xirnaan jiri la yaqaano kow laga soo bilaabay.
Waa yaaban dadka.
Dadka naga soo bilaabo.
Caashi Fatxi intee kala aadina leeyahay.
Dad badana isoo kala dadtaa ilaa hadda xataa isoo weydiiyaan. Runtii dadka isoo weydiiyaan, waa kana, waa idin
Ayaa Caashi misdagaalsanin.
Maya.
Dan iyo daruufan kala geysay.
May, dagaal ma jiro. Qof waa asxaabay, dagaal ma jiro, laakiin waxaa iska mashquul qof walba tiisa adduunyo.
Caashi ayaanta pranka kacsan mogtahay, pranka kacsan ayaanta.
Prank maa kacsan?
Oo Caasha Allah waa la dagaalay.
May, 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 waxaasay tama jiraan.
Waa arag tarta ku ayaanta sheekada ka taagan social media.
Ma arkin aan waxaas, mala socday. Miskiinta iska eesa guriska daba wareegaa suuqan hal mar wuu
Dad dhahayaan heblayahay admaantana waa iscaynaya, maxaa u malaynaysaa inay isdagaalsan?
Run maa miyaa ka isdagaalaya? Bismillah.
Ayagoo waxaa wada cunteynaya ugu tagay xaafadahooda.
Bismillah, waxaas waxa yani asxaabteeda ani ma jecli inaan qaldo, ma jecli wax beenna u sheega, laablaab iyo waxaas inaan kasoo galo. Way yaqaanaan sidaa noola socotaan. Aad iyo aad aan kiiga mahad celinaya asxaabta sharafta badan. Roog guduudan ku dhala idiin fidnaa mar dhow xalfadaa dhiga rabnaahay. 100,000 wax yaraa noogu dhiman, gaarsii, dhag dhag dhag, faraha.
Subscribe, faraha dhac dhac dhac.
Faraha laga shaqaysiiya.
Roog guduud maa, roog green aan dhigayna.
Roog green oo dhigana, guduudka xataa ma lagu baxa. Guduudka jecel waa jecelnahay maahan way asxaabta aad iyo aad u
Ma green aan mi dhigaa, barwaaqo saa ku helno.
Hay, diyaar waa, green aa ladiin dhigaa, xalfadaa ladiin sameynaa, idinka faraha leh ma dhaqaajiyo.
Guduudka waxaa la jecel u taagan yahay, greenkana wuxuu u taagan yahay barwaaqo.
Hay, waa isla barwaaqaysanina marka asxaabta.
Marka caadi iska dhiga.
Qisada kugu dhacday.
Wax yar Xilligan 100 ma niga rabin inaa, xilligan waxaa niga rabi inaa channelka kusoo laabanaya 600 iyo dadka qaar aa ka dhigtiin gabadha hawada kusii laftiin.
500 gaarsiisaan iyo
Waa Ilaahay ka cabsada, faraha fududeeya. Bahasha ayada isku yaqaan abaagees wuxuu dhahay saa bahasha ayada isku ogaa hanagu ceebeenine saa kusii mu ahaan waa hilmaamay mahadiis wallahi.
Baashi gambaleelka on dhah. Haddii aad subscribe saartid muhiim ma aha, laakiin haddii aad gambaleelka on dhahdid, video walba oo kusoo dhacaya oo cusub aan soo gelino. Aad iyo aadna maanta waxaan ku dhahay, maadaamay marti ii tahay, soo dhaweeyay.
Ani marti ma ahay, hadda ayagaa ka jawaaba.
Meesheeda waay.
Ayagaa ka jawaaba, ani marti ma ahay. Haddaa marti ahay meesha kusoo qoraysiin.
Commentiga dadka yaqaana asxaabul rubaayad musasal dadka socon Maya, dhib malaa, cayil aniga waa iska barbareel iska asxaabay, dhib malaa, cayile idinkaa igala taliseen inaa iska cayile, waa ka taliseene, dhib malaha, waan igu qaadana asxaabteyda, maadaama tihiin wax walba madaxa korkiisa ay saaran tihiin, idinka le waxna igu nahay mubido.
Fatxi waa caishila lagu soo dhahaa. Dhanka daawashadana noogu dadaala insha Allah.
Soo taabta, share gareeya.
Subscribe-ka, like-ta, videogan inuu gaaraan iga rabnaa insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waaga markuu saas usii baryaaya 200,000 Fatxi Caasha is ag fadhiyaan dadka xanka fareshka jecelna sii share gareeya.
Insha Allah. Hanta waxyaaba idiin haynaa asxaab, maanta waa kulanka koowaad leh waxa soo socday webigii aween. Maxaa filan kartaa?
Sii share gareeya, sii share gareeya videoyada insha Allah.
Fatxi Caasha haddaa aragteen maxaa filan kartaan asxaabi?
Walba.
Karena ii marsan haana ii qabanina. Baay, waan ii salaamnay.